Laga soo maray dalkeena iyo calankeenna.
In the year 1506, in the city of Zeila, was born a man called Ahmed Gurey.
One of the greatest leaders Somalia has had. From one leader to another, Sayyid Muhammad.
Sayyid Muhammad Abdullah Hassan was actually the father of the Somali nation.
Waxay ahaayeen raggii goobaha dagaalka ay isku arki jireen cadow.
There was a civil war like in Somalia today, where many leaders contended for power. Ahmed Gurey killed the last of them, and due to his excellent leadership, united the people under his cause, in that he gave them a vision that for once and for all that they should defeat Ethiopia.
SYL waxay ka soo bilaabatay 13 wiil.
Madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan.
Arwelo. Some say it's a myth, some say it's a true story. We will find out.
Islaan Xaawo Taako gabar la yiraahdo oo monument Muqdisho bartankeeda halkaa fallaar uga taagan tahay.
It was a very, very long time ago. And during that time, as the present day, there was a war between the Somali clans. As usual, it was men that were fighting.
Qaybintii Africa, partition of Africa, markii la qaybiyey oo Berlin lagu qaybsaday 1884, Soomaaliya waxaa soo gaartay dhabarjab ugu weynaa ku partitionka loo qaybiyey.
Somalia was invaded by three European countries, Britain, French, and Italy.
Sayid Maxamed halgankii uu soo bilaabay.
There was a boy who was outside the orphanage, and he asked him, "What's your name?" The Somali boy. And he said, "My name is John." Can you believe that? So, my name is John.
Exactly sidaasay u dhacday. Macan duruufihii ay soo mareen with all those difficult.
Sayyid Muhammad stunned, amazed to what's happening to his people, to his land.
SYL waxay ka soo bilaabatay 13 wiil. Aas-aaskii 13 wiil baa lahayd oo kulligood aqoontooda ugu sarreysa ay tahay dugsi dhexe.
First of all, what they do is they set realistic goals. Secondly, they prioritize the goals. And finally, what they do is they work through the goals to achieve them.
Waxayna threat ku noqoteen gumaysihii, siiba kii Talyaaniga oo magaalada caasimadda joogay.
Siyaasaddii ayay isku arkeen ama isaga hor yimaadeen.
Iyagoo weliba aan xisbi siyaasadeed noqon oo club ah, Somali Youth Club waaye stagekaas ay joogeen markaas.
Peace, mercy, and justice are the cornerstones of my kingdom, a safe haven for the weak and no room for oppression. My world is one where the truth is known to all. My leaders prioritize peace and limit the prospects for war.
For years and years, Somalia has been terrorized with fear. Danger, war, pirates, that's all that we hear. Forgetting there's our motherland and not trying to understand that Somalia has been ignored and until the day of today, still not restored. While the world looked away, innocent people died every day. How can we give up and look at the suffering and not shed a single tear when our unsung heroes struggled and sacrificed themselves without any glance of fear?
You, you, and you. Everyone here. You are the future. You are the light. You are the ones who will make your country right. Together you can correct every wrong and make it right.
You have to act, and you have to act now.
To become something that people in the future, like maybe 50 years' time, someone will do an event about you. Someone will like, you have your name on it, on the screen, and people will say, this person achieved this, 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 and he did this, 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 this for my country.
Dhowr iyo toban wiil oo primary education qaba yay ahayd muxuu ahaaye awoodda iyada ugu sarreysa aan haabano xag aqoomeed ama muxuu ahayd xiriirka caalamka aan la leenahay. Laakiin today potential human resource waa huge waa aan haysano today, laakiin magnitude of the problems is the same thing oo muxuu ahayd 1943 wiilashaas ay ka kaceen.
All of you, haddii aad Ha Noolaato horay u maqasheen iyo haddii aydan maqlinba, it's got a website and responsibility the message ama aan maanta idin soo gaarsiinayno responsibilitydeeda all of you muxuu ahay shoulderkiinay saaran tahay. We don't have the privilege to say Somalia Ha hagaagto, laakiin aniga I'm not going to do anything about it. If you sick, booskaadi wuu bannaan yahay. Cid kuu hagaajinayso, kuu imaanaysa ma laha. You have the talent, you have the education and skills. You live in Birmingham. How many communities baa ku nool? Muslim, gaalo, maxay ahayday, black, brown, wax kasta iyo white, and then they manage inay wada noolaadaan. Skillskan iyo experiencegan, muxuu ahay, aad dadkan aan islahayn aad ka barateen, haddaad waddankiini kula noqotaan oo dadkiini wax ugu qabataan, what can you, waxaad samayn kartaa waxaan, muxuu ahay, unmeasurable, maxay ahayday, shaqaad qaban kartaa. Marka, muxuu ahaa, waxaan idinku yeeraynaa qof kasta oo Soomaali ah na aan ugu yeeraynaa waxa weeye gacmaha isqabsada, yaan la idin caajisiinin. Don't be put off by, muxuu ahaayey, wax waxaa lama qaban karo iyo Soomaali dhibaatadeeda. Of course Soomaali dhibaatadeeda way jirtaa, but Soomaali dhibaatadeeda waa easiest job anybody can do. Dad aan loo kala turjumaynin, dad walaalo ah, dad, muxuu ahaa, yes, problem baa dhacay, but then for the last, muxuu ahay, 17, 18 years qabiilkii xataa ma jirin. Waxay hostage u yihiin individuals oo ayaga calooshooda iyo hungurigooda wax u raadinaya. We want you, all of you, to basically to take part of, muxuu ahaay, rebuilding your country and the best possible way. There's many ways aad u samayn kartaan taas, and I'm sure you're doing that, and that is one of the reasons that you're here today.
Suuqan Bakaaraha oo la duqeynhayo un maalin walba madaafiicda un lala dhacayo, ma waxaa la rabaa in, muxuu ahay, financial crisis baa jira, inta shacabku ka qaxo in Uganda iyo Kenya la dhisto, halka ay u guuraan meel kale? That could be the case, waa dhici karta, laakiin dadkii la barakicinhayo, maalkiisii, xoolihiisii dabada looga jiro. Dhalinyaro, waxaa la rabaa su-aalahaas inaad, muxuu ahay, triangulate garaysaan. Dalkiina idinkaa iskale, yaa u maqan? Haddaan gacmaha dhigno, aniga, muxuu ahay, aan dhahno maanta, muxuu ahay, intaan baranaya, tomorrowna kaasaan yeelaya, marka dalku hagaagana ama muxuu ahay, no, waa dhici kartaa, muxuu ahay, inaan dhahno, muxuu ahay, laakiin nin u maqan cidna uma maqna, ceelna uma maqna, cid u maqan ma jirto haddaadan adigu u kicin. 80% of the Somali society, inside and outside, waa less than 30 years old. Haddaadnan gacanta ku qabsan, idinkaa dalka o dhan dadkiisa waa idinka. Odayaal baa saan yiri iyo habraa saan yiri iyo maxaad uga xayirnaanaysaa? Dalka dadkiisa o dhan waa idinka. I don't know why, muxuu ahay, what's wrong with you people? Dalkan ka qaata odayaasha iyo habraha iyo qaata, waa isfahmaysaan, cudurraday qabaan ma qabtaan, ka qaata. This is my message to you. 80% u fiirsada hadda. This is waa figureskan, waa statistical, muxuu ahaay, meel walbaad ka heli kartaa. Somali society, dalka ama ha joogaan ama dibadda ha joogaan, 80% waxay ka yaryihiin da'da 30 sano. Da'doodu 30 sanay ka yartahay. Waa noociinaan waayo oo miiran. Intaad iska dhaaftaan dadkan, muxuu ahaay, aniga iyo wixii la ii gaaray, intaad cag dabada ka gelisaan, dalkiina qaata, adeerayaal, waxba marti ha ugu ahaanina. This is my message.